رجلا دعا لله بالقرآن بالخلق الحميد، قد بات طول حياته يدعو إلى دين السلام. رجلا دعا لله بالقرآن بالخلق الحميد، قد بات طول حياته يدعو إلى دين السلام.
الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضاه. اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته وعلى أزواجه وعلى ذريته كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على محمد وعلى أهله وعلى أزواجه وعلى ذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. 40 حديثا في عدة المسلم في البلاء والوباء للشيخ الدكتور فاضل ابن خلف الحمادة. Kitaabkeenii baan ku jirnay ee 40-ka xadiis ee qofka muslimka uu u diyaargaroobayo sidii uu ugu sabri lahaa dhibaatooyinka iyo cudurrada. Waxaan maraynay baabu xusnu danni billaahi casa wajal, waxyaabaha balaayaadka iyo cudurrada looga gudbi karo waxaa ka mid ah in xusnu danni wax la dhaho la sameeyo, malo wanaagsan Ilaah in laga maleeyo, in Ilaahay dhibaatooyinka uu naga qaadayo, cudurrada naga qaadayo oo aynan nagu dhacaynin. Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala: samictu الnabiya sala allahu calayhi waaalihi wasalama yaquul qabla wafaatihi bihalaatin, yaquulu: laa yamuutanna axadukum ila wahuwa yuxsinu aldanna billahi. Akhrajahu Muslim. Can Jaabir bni Cabdillaahi waxaa laga warinayaa radia allahu canhu qaala inuu yidhi: samictu annabiya sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulkii Allah ayaan maqlay buu yidhi, qabla wafaatihi, intuusan geeriyoonin ka hor, bihalaatin, 3 maalin ka hor geeridiisii, yaquulu, isagoo leh baan maqlay oo ku hadlaya: laa yamuutanna, yuusan dhimanin, axadukum, ruuxiin, ilaa wa huwa, isagoo mooyee, yuxsinu danna, malaha, yuxsinu, hagaajinaya, billaahi, alle xaggiisa, addanna, malaynta iyo rajada isagoo wanaajinaya mooye yuusan dhimanin. Jaabir sidaasuu leeyahay, ilan Jaabir wuxuu ka mid ahaa saxaabadii joogtay rasuulka markuu geeriyoonayay radia allahu canhu, Jaabir ibn Cabdullaahi bni Xaraam. Xusnu dannigii markaa oo Ilaahay wax wanaagsan laga rajeeyo waa min afdali alcibaadaat, cibaadaadka ugu wanaagsan bay ku jirtaa in qofka muslimkaa uu qalbigiisa gashto in Ilaahay wax kastoo khayra uu siinayo uusan hoojinaynin, dhibka inuu ka qaadayo, qabriga inaan lagu cadaabaynin, jannadiisa inuu tegayo. Qofka danniga hadduu hagaagsado, waxa weeyaan Allahna subxaanahu wa tacaala waxaan soo marnay inuu yidhi: ana cinda danni cabdii bi, addoonkayga wuxuu iga maleeyo ayaan u ahay. Xusnu danni markaa wakhtiga ay dhibaatooyinka dhacaan oo masaa'ibtu ay dhacdo waa qofka inuu Alle subxaanahu wa tacaala danniga u wanaajiya iyo wax uu ku samaynayo. Taasuu rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam ummaddiisa ku baraarujiyey. Xadiidkan waa xadiid cadiima weeyaan oo waxyaabo badan laga faa'iidaysanayo, maadaama dadka markuu cudurka dhaco ama dhibaato markay dhacdo dadka quus baa ku dhacda inay quustaan. Amni darrada markay dhacdo ay yidhaahdaan: mataa nasrullahi, waxaan goormaan laga baxayaa? Xadiidka marka waxaa laga qaadan fi lxadiidi taxdiirun min alya'si waalqunuuti idaa cama albalaa waintasharat albalaaya waxahun cala alrajaa'i cinda alkhaatima, in la ysaga digo Qofka inuu raxmaddii Ilaahay ka quusto. Walaa tay'asuu min rawxi illaah. Nabiyullaahi Yacquub isagoo wiilkiisii Yuusuf waayey, haddana midkii ku xigay waayey, buu wuxuu leeyahay: walaa tay'asuu min rawxi illaah, innahu laa ya'yasu min rawxi illaahi ila alqowmu alkaafiruun. Lagama quusto marka raxmadda Alla, wax kastoo kugu dhaca. Ayib, khaasatan marka dhibka uu dhaco, murug markay kugu dhacdo, cudur markuu kugu dhaco, sidoo kale cinda alkhaatima, qofka markuu geeriyoonayo, ama laga yaabo bani aadam baa tahay, dembi badan baa kaa dhacay, qofka inuu isdhaho: haddee intaasoo sano baa dembi samaynaysay, intaasoo sanoad Ilaahay ku caasinaysay, maxaa kaa horreeya? Laa, qofka yuusan samaynin. Xusni danni la imow, towbo la imow, waxyaabaha samayn jirta ka tag, xusnu dannina la imaawo, Ilaahay inuu ku wanaajinayo qalbigaa gasho. Sidoo kale waxaa laga faa'iidaysan cala almuslimi an yaxsina danna billahi tacaala fii jamiici axwaalihi wa shu'uunihi annahu yarxamuhu wa yacfuu canhu. Bal u fiirso, qofka muslimka ah xilli kasta Ilaahay ghafuururaxiim weeyaan. In mar kasta qalbigaaga aad gashato oo aad malahaaga wanaajiso inay Ilaahay kuu dambi dhaafayo kuna cafinayo. Ayib, sidoo kale waxaa laga faa'iidaysan idaa qarabat calaamaatu almowti galaba jaanib alrajaa'i cala alkhawfi. Qofka markuu calaamadaha mowtka u yimaado, maalan qofkii wuu jiraday, cudur adag baa ku dhacay, waxaa la yidhi ka kici maysid cudurkan, waad u geeriyoonaysaa. Calaamadahaasoo kale markay yimaadaan, galaba jaanib alrajaa'i cala alkhawfi, waxaa la rabaa cabsida badan qofku inuu iska ilaaliyo, rajo badan uu rajeeyo, uu yidhaahdo: ina Rabbii lagafuurun raxiim, Ilaahay wuu ii dambi dhaafi, Ilaahay jannadiisii u geyn, maadaama Ilaahay malahaaga uu ku rumaynayo. Fain khutima lahu bilrajaa'i wa ixsaani danni bucita calaa maa maata calayhi. Taasaa laga faa'iidaysan. Adigoo markaa rajo fiican leh haddaad ku geeriyooto, taasaa rajadaasa lagugu soo saari. Qalbi fiican baad ku dhimatay, adigoo wax wanaagsan Ilaahay xaggiisa ka rajaynaya ayaad dhimatay, taasaa lagugu soo saari. Ayib, xusnu danni billahi caza wajalla yabcahu fi nnafsi yaqiinan ana maa qudiya lahu min khayrin aw sharin falaa maradda lahu walaa muctiya lima manac walaa maanica lima acطaa. Xusnu danni billahi caza wajalla yabcahu fi nnafsi, nafta wuxuu siinayaa yaqiinan buu siinayaa. Markaad sidaadaba la timaado xusnu danni billaahi jalla wacala, oo markaad geeriyoonayso xusnu danni la timaado, naftaadii yaqiin bay helaysaa. Qofkan wuxuu ogaanay anna maa qudiya lahu min khayrin aw shar falaa maradda lahu. Qofka waxa loo xukmiyey ama khayr ama shar ah inuusan marnaba ka baxsan karin. Oo markaa qofkii wuxuu rumayni falaa muctiya limaa manaca, Ilaahay wuxuu bixiyey qof kuu diidi kara inaynan jirin. Walaa maanica, laa muctiya limaa manac, qof wax bixin kara male wuxuu Ilaahay diiday. Walaa maanica, qof diidi karana male lima acطaa Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu bixiyay. Facalaa kulli xaal, xadiidkan waa xadiid cadiima weeyaan oo rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam dardaarankiisii ka mid ah. Maalmihii uu jiranaa ee uu geeriyoonayay waxyaabo badan buu ku hadlay. Salaaduu ka dardaarmay dadka, wuxuu ka dardaarmay ama shaqaalaha ee dadka u shaqeeya, asalaata wamaa malakat iimaanukum. Haddana Jaabir wuxuu leeyahay, 3 beri intuusan geeriyoonin baan waxaan ka maqlay isagoo leh: laa yamuutanna axadukum, qofkiin yuusan geeriyoonin, ilaa wahuwa yuxsinu danna billaahi, isagoo Ilaahay danniga u wanaajinaa mooye. Xusnu danni billaahi faa'iidadaas ayuu leeyahay, waana waxyaabaha looga hortago dhibabka iyo cudurrada, waxyaabaha looga guulaysto waa Ilaahay oo xaggiisa khayr laga rajeeyo. Wallahu aclam. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walijamiici almuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma ashfi mardaana wamarda almuslimiin.
اللهم ارفع عنا هذا المرض، اللهم ارفع عنا هذا الوباء، اللهم ارفع عنا رجزك وغضبك إله الحق. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام، ونعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك، ونعيذ أهلنا وأولادنا بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد